War qayla dhaawaa waree.
Goorma baxoo South Africa?
War qayla dhaawaa
Africa goorma socotaa? Africa goorma socotaa?
War caawaaba socdaa reer TikTok oo caawaa socdaa.
Horta inay jaahiliin yihiin, boorsada taagaa ku dhegana, hataa taaga boorsada ma la fiirinaayo. Fiidiyoyada marka si fiican loo sii fiiriyo, codaa laga sii dhex maqlayaa.
Rabbil caalamiin.
Codkii mala dhegaysanin.
Ilaaha nin citizen Americana naga dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin, alshukru.
Istaahilaa ku daasheen kaadideedii, istaahilaa ku daasheen oohinteedii, istaahilaa ku daasheen daraamadeedii. Waxaa isdhahay maalin walba istaahila hor taaganay, bal maanta indhaha u bedel.
Oo adi reer TikTok ma waxaad haystaa, walaali, dad quman inay meesha joogaan adi?
Walaahi waan ka toobsanay.
Me wallahi maya, dadka TikTok jooga dad midhisan ku wada socdo waaye. Anaa hadda runta kuu sheegaya.
Habraha Yurub joogo stresska haysta shaqada.
Fiiri.
Horta naagaha Yurub joogo, naagaha America joogo, yacni gabdhaha naagaha America joogo wallahi way ka nolol fiican yihiin naagaha Yurub joogo.
Nolol ma haystaan. May walaa, nolol ma haystaan, ma shaqo tagaan. Hadda ruux baad u tegaysaa, profile-kaad taabanaysaa, inta saacu ku jiro.
Qofaa 12 sac live iska saaran oo sawir u saaran yahay.
Bal nolol kama dhacdo, caruur ma leh, reer ma leh, mustaqbal ma leh.
Intiina jecel intiina jecel soo dhawaada caawa. Waxaan ku dhahay goos dambeedka qosla idinkoo faraxsan seexda.
Bismillah, war shaqa taga iimaanka Allah idinka qaade. Intaad ubax saadira, ubax saadira, alla war ubax jah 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 intaasaan ku gaya. Shaqa taga, hala shaqo tago, hala shaqaysto. Ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu waa shaqo. Ballante soo dhawaada, shaashada gargaraaca, shaashada.
Dadkii lahaana caruuruu ka soo tegay. Ani nin carruur dayaca meeh, ilaahayguunu mugo ilma aan dhalay inuu silac ku seexdo.
Waxaa lagu dhahay Waxaa lagu dhahay mataqaanaa Africa ay ka keentay aa lagu dhahay.
Lagama yaabo taas.
Bal duumada intaas la iyo beenta iyo hamnimada.
Afrika maynaga keenin gabadhani.
Afrika ay ka keentay.
Amerikaan isku barannay, Amerikaana uga soo horreeyey, anoo joogaan isguursanay. Maantana waxaanu nahay reer dhaqan oo buuxa, alxamdu alshukr lilah.
Rabbi alcaalamiin.
Ilaahina noo sii siyaadiyey. Isa halka waxaan ka salaamayaa alla dadka noo shaqeeyey. War si fiican aad noogu shaqayseen.
Maya, waxaan la yaabanahay.
War si fiican aad noogu shaqayseen. War jasaa Allah khayr.
Ani reer TikTok horta waxaa waaye
War dembi aanu lahayn baad naga rogateen. War dembi aanu lahayn baad naga rogateen. Maad noo sii wadaan, noo sii wada, noo sii wada dembiga, noo sii wada. Maanta maalin aan ahayn yaa la wada xisaabtami doonaa. Adduunyada waxa la joogaa way yar tahay. Waxaa kaa raacaysa maro 25 ah. Akhaaf rabbaq yaa maalinka yowma alqiyaamaha.
Oh my God.
Nin waliba wuxuu gashaday maalinkaasaa la weydiinayaa.
Wallahi gabadha hagarbaxoosaan ku dhahay, gabadha abti weyn Muna Cadeey.
Kolkaa insha Allahu tacaalaa dadkii noo shaqeeyey, jasaa Allah khayr.
Muna loofka, maasha Allah.
Annagu caawa ruuxaanu qalbiga wax ugu haynaa ma jirto. Qalbiganagu waa saafi, clear oo xaashi kacab. Jasaa Allah khayr, ilaahayse ha ka jasa siiyo dadkaas. Si fiicanaad noogu shaqayseen, dembi aanu lahayn baad naga rogateen. Ma garad?
Waan gartay.
Oka kolkaa dadkan midhisanka qaatow ee meesha ku jirow, war shaqa TikTok ninkii nolol moodayow nolol ma leh. Kabaha xidho, soo shaqayso, habeenkii seexo. Wajacalna layla wajacalna libaasan wajacalna naara, Ilaahay yiri. Habeenkiina seexo, maalinkiina soo shaqayso.
Kuwaan waxaas maxay kasaan kaadadooda ku seexdaan, stress ahaay.
Ise waktigana ha la tukado, Ilaahay ha la ogaado. Ilaahay ninka aan xidhiidh aan lahayn inuu Ilaahay wax isugu toosiyo, maalka iyo carruurta inuu midna Ilaahay iskugu toosiyo, taa lagama yaabano. Labadaa midna iskuma helayo.
Okay, horta maasha Allah.
Gabadhanse waa boqorad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxa korkeedana ii saaranta.
Maasha Allah.
Intaan adduunka ku noolahayna.
Xaajigaa dusku dheheyna iska dhimo.
Waryaa, dadkao dhan haddii lasoo ururiyo biyaan u siin lahaa biyo. Yaa waa halkii Nimca Jookare walaalkay hadduu yimaado oo halka tawxiidka la soo taago oo iyadana lasoo iyada waa ka soo furi lahaa, walaalkayna ku dhuftaan dhihi lahaa dhalac.
Maasha Allah.
Iyadana waa ka soo furi lahaa. Ma garat halka igaga taallo?
Horta anaga TikTok kama xanaaqsanin.
Ma garan.
TikTok waa loogu talagalay in laisku falanqeeyo, in laisku wadwado, in laisku anaga ugu talagalnay inaan homework idin dirno, inaan wareeris idinku xirno, inaa waxaa la dhihi jiray style ku daasheene, maxaa la dhihi jiray daraamadeeda Aa ku daasheen kaadideeda iyo stresskeeda.
Ruuxa waa laha nagu soo hadqaan.
Mar hadda waxayba keentay wax bakti bakti camal hurooya. Istaan hadda waxay taagan tahay ilmahaas kasoo bixi lahayd tiri anna taxsi taxsi camal hurooya tiri. Marka waxay isdhahay maadaama dadka istaahil ay ku daaleen oo maalin walba istaahil la daawado oo TikTok wax kaloo wax keenooya aan lahayn, waxaan isdhahay bal weligaa duniyada prank ma samaynine, bal ku day.
Marka guys, waxaa dhacday habeenkii prankiga horta aan samaynayay ama videoga aan duubayo, waxaa dhacday gabar walaala aan nahay oo meeshaan ballan ku laheed baa habeenkaas horta soo degaysay. Gabadhii markay imaatay, waxaa dhacday boorsadii ay wadatay. Isla markaas ani gurigaan ku hadalnay odagayga, waxaan dhahay, maadaama waxaan dhahay gabadha aan soo wadeyno, adiga baasaboorkaaga soo qaado. Waxaan dhahay kadibna prankiga ku dhex samaynan inaad bixi sidaan kaa dhigaa. Hayaan dhahnay, muu malaynayninba inuu meeshaas dhan gaarayo videoga horta aan soo duubnay. Kadib baasaboorkii uu sii qaatay gabadhii abaayo ahayd boorsadeedii. Weliba qofkii si fiican usii fiiriya, boorsada waxaa ku dhegan taagaa ku dhegan.
Taagaa
Taaga means boorsadii already way soo degtay, way imaatay, lambaray ku imaatay waaye. Kadib waxaa dhacday boorsadii ay gabadha abaayo wadatay, hataa qofkii videoga sii dhagaysto waxaa ku jira gabadha abaayo codkeeda iyadoo yacni dhehayso bilaaw miyaa ma ogi hadal dhehayso codkeeda ku jiro. Kadib boorsadii maxaa la jira aan u dhiibi wadaadka, baasaboorka guriga aan ka qaadanay iyo hadduu Ilaahay kuuroon yahay rasiidkii yaraayo tikidkii ay wadatay, wixii baan isku darnay, video aan ka sameeyey. Isma dhehayn videogaas saas dhan u qarxaa ama dadka dhanaa falanqaynayaan ama videogaas meel dheeru gaara, isma dhehaynin. Kadib waxaa dhacday videogii aan arkaa hal hees yeeshay.
Ka yeedhaysee.
Hal heeska yeeshay. Videogii hal hees yeeshay oo meel walba lagu falanqeynaayo oo la wadwado markaan arkay, waxaan dhahay, "Oo Allah ilahay, sheekadan sii wad duniyoy." Waa anigii sii waday sheekadii, hawaalataa ka dhacday, buugdhee bacdhee buugdhee, waa kaasaa dee qolalka la furto, dadka hurda la'aanta ku dhacday ilaa Facebook ilaa meel walbo. Ani waxaa raba marka inaan iska aamusnaado oon shub aan iska dhaho oo waxaa raba sheekada iska socoto, laakiin waalidkii oo marka horeba inay prank tahay aanan u sheegin baa anaga nagu qayliyey. Walaalkii hataa walaahi maanta wuu xanaaq, teleefonka igu damiyey. Annaga dhan saasaa naloo soo wada karkariyey, saas darteedaa nagu qabatay weliba si emergency ah. Hataa hal week isuga wallahi bay iga diideen, hal week isug, hal week isug, nag waa layga diiday, ma fahanteen? Anyway, sidaas horta prankii aan kusoo qarxinay. Cawadana waa ka annagaa iskeenay de, yaa annagaa iskeenay dhaaxaa beenle la sheegay, hurda la'aan dadkii ku dhacday, yaa dadkii shalay farxay oo goos dambeedka qoslay.
Ogaadeen Ma aha, maxay ma aha, kan ma aha.
Qabiilka taa waa lagu diiday, ma ogtahay?
Qabiilkii war maba rababa. Qabiilku muxuu yahay? Qabiilku waa litacaarufay, muxuu yahayaa? May lacag maysi Maya, ha ahaado.
Qabiilka waa lagu diiday, ogaadeen maaha lagu dhahay.
Ilaah aniga dheer, hooyaday waa ogaadeen, aabbahay waa ogaadeen, walaalkii madaxweynehe, ma garatay? Ana iska dhalaanahay, hooyaday aniga waxaan kala tirsanaa labo, ma garatay?
Waan gartay.
Maasha Allah. Kolkaas qabiil waa litacaarafu, qibal wuxuu tara maleh. War 2026 la marayaa oo nima maskaxdaa laga koro. Qabiil wax hadduu tarayo shalay shalay madaafiicay isku ridayeen.
Walaalo, midaan ku sheegaa. Idhagayso.
Carruur yar yaroo wada hurdaa guryaha lagu ridayey. Qabiil waxaa lagu taraya waddankan maxayna keenay?
Ani horta dadaa waxay ugu caynayeen.
Waddankan aynu joogno maxayna keenay? Waa qabiil, ma garatay? Iyo isdaba eri. Hadduu qabiil uu wax taraayo, waddankeeniyaan joogi lahayn.
Horta ani dadaa maxaa la jiray? Dadaa ani maxaa la jira waxay dhahayeen, oo nin ninaa ku dhacay, nimoo nimo waa nimoo nimo waa nimoo nimo waa kuma badna meeshaan. Ninkayga ma soo duubo mar walba, ilmahaygana ma soo duubo. Odagayga marmar videoyis haddii la tiriyo wax xisaabsamaayo waay, kow, laba, saddex, afar wax dhahayo waay, hataa shan inuu gaarayna umalayna videoyadaas iigu jiro. Marka dadaa waxay dhahayaan, oo duniya ninay absees ku noqotay. Horta ninkaana soo maasha Allah saan 20 jir u ah oo saan u jafjafanaan shalay is aragnay, Ilaaha calaf isku keena daray. Ninkaa maalinta isbaranaynayna, haddaan runta idin sheego, ani ma raadsanay asaga, asaa isoo raadsaday.
Ee gabadh ma la raadsanay, nin baa wax
Asaa isoo raadsaday, dhageysta, asaa isoo raadsaday. Aroos markaas magaalada ka jiray, gabaraa markaas saaxiibe ahayn arooskeeda. Sheekada bilaaw ilaa dhammaad anaa idin sheegi doonee. Maxaa la jira, waxaa dhacday arooskii inaan tagay. Aroos.